Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda Cismaan Nuux Xaaji Macalimu ayaa isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waraysi uu siiyey telefishinka CNA waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warqad ka soo baxday maamulka Jubbaland, taasi oo lagu sheegay in xilalkii hayeen laga qaaday guddoomiyaasha degmooyinka Baar Dheere, Luuq iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo. Macalimu ayaa sheegay in maamulada ka jira gobolka Gedo dhammaantood ay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina aynan hoos tegin maamulka Jubbaland. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay inta laga helayo maamul la isku raacsan yahay ee ka hana qaada dowlad goboleedka Jubbaland in ay hoos tegi doonaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Saad ogtahay, aniga waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gada. Jubbaland waa statekaan ka tirsannahay, laakiin Axmed iyo Maxamuud sii lagu dheeraad aad sheegaysa waktiga xilkooda u dhacay maysan dhaween, wakti dheer buu xilkooda dhacay. Hadda si sharci meesha kuma joogaan, dowladda Soomaaliya ka amar diideen, waad ogtahay. Aniga hadda kula hadlayana ayagoo nool hadda way dhinteen oo hadda rag nool maahan, waktigoodiina wuu dhintay, laakiin ayagoo nool oo hal sana uu u dhiman yahay aan aniga la dir aan u diiday xarunta gobolka Gada inay kasoo degaan. Wixii dagaal iyo aan la marnay waad ogeed, waqtigaas marka way bedeli waayeen. Waqtigaan u dhinteen oo hadda aysan nooleen ma filayo hadda inay wax bedeli karaan. Saad ogtahay, waxaa lagu qoray oo lagu xaduudii, maxaan ku dhahdaa, Kenya dhulka Soomaaliya waa loo diiday. Nin Soomaaliya dagaalana ma filayo inuu hadda wax bedeli karo. Walaal, aad baa umahadsan tahay. Dhammaantood ragga iyaga anaa la xiriirno ay soo waceen, annagana waan iswareysanay. Dadkana waxay leedahay haddii ah maskaxdooda waa fresh, qof la qaldi kara ma jiro. Qof dhintay waan nooleyna inaan, maxaan ku dhahdaa, aysan warqad ka qaadanaynin ayaga way og yihiin. Dadkan waxay diyaar u yihiin ama annaga waxaan diyaar u nahay qof sharci oo sharciyeysan oo nidaam iyo door ku dhisan hadduu wax la bedelo waa okay, way qaadanayaan. Laakiin inaysan jirin oo dowladda Soomaaliya ayaga ay horey u diiday, xoogna ay isku magacaabeen, beesha caalamka ay diiday, ayaga way og yihiin. Haddii warqadooda inay soconeen nimankaas way og yihiin ayagaba, wayna nala xiriireen oo waxay yidhahdeen annaga waqti nala qalda ma joogno, xilli dowlad sharci ay dhalata oo state wanaagsan la dhiso waa qaadanaynaa, maxaan ku dhahdaa, magacaabistana la soo magacaaba, laakiin waqtigan hadda la joogo tan inay qaladkaan aragnaa ma qaadanayna lagu yidhahdeen. Aad baa umahadsan tahay. Waxaa weeye Jubbaland waa state, maxaan ku dhahdaa, sharci ha u jirin, laakiin nimanka hadda ka shaqeynaya oo Axmed iyo Maxamuud oo xoogga ku haysta ma jiraan, waa dad dhacay. Xilligii ay amar diideen oo ay xoog isku dhiseen ayaa annaga waxaan go'aansanay hadee dalka dowlad la'aan ma joogi kara, gobolka Jaba inaan ku xirno dowladda Soomaaliya, aana hoos tagno wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka. Haddana wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka aan ka amar qaadanaa, waxaana la shaqeynaa dowladda Soomaaliya inta laga dhisayo maamul state wanaagsan oo sharci ah oo Jubbaland ah oo hoos tagna inta laga dhisayo. Anoo barsool ku-xigeenka koowaad ee gobolka waxaan ku hogaaminayaa maamulka degmooyinka, maxaan ku rahdaa, inay hoos tagaan dowladda Soomaaliya. Haddana saad u qeyba maamulada degmooyinka gobolka Jaba dhammaan waxay joogaan xarunta caasimadda Muqdisho ee magaala madaxda Muqdisho ayay hadda joogaan. Waxaan ku khasbanahay haddaan nahay maamulka gobolka Jaba ama degmooyinka dhammaan Jaba, qof maamul hoos joogo oo diidi kara maba jiro. Waxaan ka badbaadinaynaa lafaayiga shacabka joogaabana xukuma, sababtoo dadka shacabka waxay jecel yihiin dowladda Soomaaliya.
Risaaq Alcadaala, CNA, Baardheere.